Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay fulinta qorshayaal khilaaf adagi uu ka taagnaa oo waayihii dambe u waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamuladu waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen uguna booriyeen shacabka Koonfur Galbeed iyo Galmudugba in ay iska xaadiriyaan xarumaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo waayahan dambe noqday kuwa ugu hadal haynta badan gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka taagnaa khilaaf aada iyo aada u xooggan oo qayladhaan laga soo saarayey waayihii ugu dambeeyeyba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo la hadlayey labada shacab ayaana yidhi sida tan.
Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicneyd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cududa annada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aad muujisaan oo aad soo baxdaan, insha Allah.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaa halkaan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo ciday doonayaan inay codeeyaan, xisbi ururkay doonayaan codeeyaan, xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay.
Daahfurka doorashooyinka qof iyo cod ee laga daahfuray maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli maanta kulan uuga socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha madashan iyo madaxweynuhu ay ka wada hadlayaan ayaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Haddaba waan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo daahfurka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo weliba kulamadii maanta ama kulanka ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo madaxda Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxyaabaha looga arrisanayo iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, waxyaabaha la isku diidan yahay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowneen maanta Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa ay si wada jira, waa madaxweyneyaashii, ay u shaaciyeen fulinta qorshayaashii khilaafka badan dhaliyey ee la isku khilaafsanaa ee madaxweynuhu lagu eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keli u yahay ayay maanta si rasmiga ugu dhawaaqeen. Labada madaxweyne waxay sheegeen oo shacabka ugu baaqeen in laga gudbay nidaamkii horay la iskugu soo dooranayay, doorasho qof iyo codana loo dareeray. Shacabkana waxay ugu baaqeen inay isdawaangeliyaan, muujiyaan cududooda iyo awoodooda, ayna kusoo doortaan gacantooda iyo weliba kaarkooda ay kusoo doortaan qofka ay doonahayaan. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, doorasho qof iyo codaa loogu magac daray, ma noqon doontaa doorasho qof iyo cod ah oo saxa, xor iyo xalaala, loo tartamo, degmooyinka lagu soo tartamo? Waxaa weeye dadka ku matelaya siyaasadda degmooyinka amaba golaha wakiilada la yidhaahdo ama golaha deegaanka la yidhaahdo ee degmooyinka kasoo baxa, kuwa heer federaal iyo weliba madaxtooyadaba, si hufan dadku ma u tartami doonaan, mise waa qorshe laysla degay oo kushubashuun la doonaya intii lagu shubtay in lagu soo baxo, natiijadeeda mar hore Villa Soomaaliya iyo saaxiibadoodaba ay markaasi meel ku qorteen? Arrimaha aada la isku diidan yahay ma aha doorasho qof iyo cod. Dadku waa ogol yihiin doorasho qof iyo cod, mucaaradku waa ogol yihiin, laakiin arrimaha meesha yaalla waxay tahay in doorashadan qof iyo cod loogu magac daray natiijadeeda lasii ogyahay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo xulufadiisa ay mar horeba meel ku maagareeyeen, ku qoreen in ay soo baxayaanna ay u caddahay, taasina aysan ahayn doorasho qof iyo coda oo lagu tartami karo ama laysku hadlayn karo.
Waxaa aada iyo aad loo hadal hayaa oo weliba aad loo waxa weeye loo qaadaa dhigaya, war haddii kaba soo qaad doorasho qof iyo codaa la geli baa la yidhi. Hadda tusaale, saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ka mid noqdeen xisbiga madaxweynaha uu guddoomiyaha u yahay ee Wadajirka iyo Cadaaladda loogu magac daray ee Madaxweyne Xasan uu u tartamaya ee isagu uu leeyahay ayay ku biireen. Doorashooyinka meelaha la geynayana saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed degmooyinka ay xukumaan baa la geynaya, ilaa inta badan kooxaha argagixisaaba jooga meelo badan oo ka mid eh. Haddii marka doorashadii la geeyo, tusaale aynii soo qaado Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar la geeyo, sanduuqyada la dhigaay waxa ka soo baxa muxuu noqon karaa? Wax saxa oo bulshada u siman ma noqon karaa, maadaama saddexda madaxweyneha halkaasi jooga ay yihiin wakiilo ka tirsan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa arrimaha markaa tuunka keenaya ee la diidan yahay ee laga hor imaansan yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay dantooda ku jirto doorasho qof iyo cod, inay ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto geed hooste amaba waxa weeye teendho la iskugu keeno dad iyagu waxa weeye aan rabitaan shacab ku imaanin, ayna usoo baxaan qof aysan doonaynin, xoog uu ku marorsado ama warqadaba intuu iska boobo uu la cararo la tago, inaysan dani ugu jirin bulshada Soomaaliyeed. Cid walba waa ogsoon tahay, cid walba waa ogsoon tahay. Waxaa kaleeto oo iyadana tuhno keenaya asxaabtii ama aan dhahne xisbi madashii NCC la dhihi jiray, madashii wadatashiga qaran la baxay, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka aha oo hadda saddexdana horey kusoo sheegnay ay ka mid yihiin, waxay ku biireen intoodii badnayd xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, waa la burburiyey. Taasina iyadana waa tuhun kaleeto iyo weliba welwel kale oo mucaaradku ay qabaan oo kusii siyaadinaysa in doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala aysan dhici karin. Si kastaba, maamuladu maanta waxay ku dhawaaqeen, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeede, inay bilaabeen isdiiwaangelinta daahfurka doorashooyinka qof iyo cod, shacabkana ay ugu baaqeen inay isku soo baxaan, muujiyaan cududooda, rabitaankooda iyo in ay ka gudubeen marxaladii dadka gaarka u xidhnayd ee bulshadu aysan u sinayn. Shacabka Koonfur Galbeed iyo weliba shacabka Galmudugba waxaa la arkayay iyagoo magaalada Dhuusamareeb iyo Baydhabo safaf dheer dheer ugu jira isdiiwaangelinta. Guulaysta ayaa leenahay wixii dan waa ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ku dhawaaqista Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa ku soo aadaysa xilli maanta madaxtooyada Soomaaliya uu ka furmay shirka wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa markoodii labaad oo asbuucyada gudahooda ay kulmaan oo madaxtooyada ay ku kulmaan. Mar baa ka horreysa oo maalmo ka hor ahayd, haddana waa markii labaad. Waxaa laga arrinsanayana waa doorashooyinkan maamul goboleedyadu maanta ay ku dhawaaqeen ee loo dhaqaaqay. Gobolka Banaadirna asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhanba sida joogtada looga waday, madaxweynuhuna uu leeyahay marna laga laaban maayo, dib loo noqon maaye, ciddii soo raaci ay soo raac, tareenku waa buuxaaye, gadaal ka soo fuula uu leeyahay. Arrimaha ugu weyne laysku hayo waa doorashooyinkan qof iyo cod. Marar badanna waa kusoo celceliyey doorashooyinkan qof iyo cod. Waxaa la iskugu diidaya waxaa weeye, madaxweynuhu miiska soo dhig, aynu ka doodno. Haddii doorasho qof iyo cod aynu isku raacno, nidaam la isla wada ogol yahay aynu helno, iyo maya, qorshaha waan bilownay, meel fiican bayna maraysaaye, na soo raaca. Haddayna na soo raacaynin, cid ayna soo raacaynina iska joogta weeye. Waa waxa ugu weyne laysku hayo. Dastuurka, wax ka bedelka dastuurka iyadana laba ku ah, laakiin wax ka bedelka dastuurka hadda waxaa wararku igu soo gaarayaan in madaxweynuhu tanaasul uu ka sameeyo, u ogolaaday, isla markaana uu yidhi dastuurka waynu ka niqaashaynaa, cidda ay qusaysana waynu geynaynaa, diyaar baana u nahay. Waxa aad filaysaan in la bedelayna inaynu ka leexano oo ka laabano ayaan diyaar u ahay inuu yidhi baa isoo gaadhaysa. Si kastoy noqotoba, isdiidooyinka siyaasadeed sare ayay usii kacayaan marba marka ka dambaysa. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.